الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa darsigeennii shanaad, su-aalihii aynu soo weydiinay fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aalaha la soo gaadhay haddaan toos kaga bilaabo, wuxuu leeyahay saa'ilka koowaad ama weydiyaha koowaad ee su-aasha soo qoray: dhallinyarada had iyo jeer timaha u xiirata si kala sarraysa, cibaadadoodu ma ansaxaysaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: qofka xubnaha weysada kala dambaysiiya ee intuu qaar maydho kuwa kale dib u dhiga, weysada noocaasa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay salaada taraawiixda inaan iswada raaciyo oo aan atixiyaadka intaan ka wada daayay marka ugu dambaysa un hal atixiyaad aan la imaad? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: muxuu yahay xukunka salaada qofka ka shakiya tiradeeda ama wax ka mida inuu ka tegey? Salaaddii markuu dhammeeyey baa wuxuu ka shakiyey inuu wax ka tegey, qofkaas salaaddiisu maxay noqonaysaa? Fadal sheekh.
Alxamdu lilaah. Qofku hadduu shay gafa ku jiro ama macsiyo ah, sida maalan timaha badh la xiirayo oo kale, oo soonkii iyo salaaddii uu la imanayo, way ka ansaxayaan. Laakiin dee mar kastoo uu gef ku jiro ama macsiyo, ajrigiisu badan maayo. Marka qoordiidka waxaan la idhaha ama jeega xiirka, dhanxiirka, nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam, nahyi buu saaray. Marka nahyigaasi inuu karaahiye yahay ama xaaraan yahay, labadaa midun bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa inuu gaalada ku daydo ma aha oo gaaladaasaa u xiirta, laakiin salaaddiisi iyo soomkiisu way iska ansaxayaan, waxaanaynu kula talinaynaa inuu iska daayo. Su-aasha labaadee ah, hadduu qofkii xubnihii weysada kala dambaysiiyo, way ansaxaysaa, laakiin sidii wanaagsanayd ma aha, oo muwaalaadka ama in la isku xidhiidhiyo weysada culimada qayb ka midii waajibaadkay ku daraan, qaarna sunnahay ka dhigaan inaad mar wada dhammayso weysada. Kol haddii aad mar wada weysiiso weydeed kala dambaysiiso, sidii fiicnayd badi ayaanad yeelin, laakiin weysadii way ansaxaysaa. Salaadan taraawiixda iyo salaada habeenkii in loo tukado weeye laba laba, witrigana loo dambaysiiyo, siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiidtiisa saxiixa ku caddeeyey: salaatu lleyli mathnaa mathnaa xataa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir, calaa macna xadiid. Salaadda habeenkii waa laba laba, midkiin markuu waagu inuu baryo ka baqdana midh ha ku soo khatimo. Wayse bannaynayaan culimmada qayb ka midi inuu israacin karo qof afar lix isagoo atixiyaad u dambaysiinaya. Xadiidkii Caaishe saxiixa ah bay deliishanayaan ee ay odhan jirtay nebigu waxa uu tukanaya afar dhaadheeroo qurux badan iyo afar kale oo qurux badan iyo witriga. Marka qaarkood waxay leeyihin afarta waa la isku xidhiidhinaya, qaarna waxay leeyihin ma waa afar intuu tukado uu udhexaysiina ku xigsiinaya nasasho, laba iyo laba, kadib yaro nasanayo. Labada ta'wiilba way saareeneen, laakiin sida fadliga badani waxa weeye laba laba, qowlkiisana nebiga ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Hadduu qofku shakiyo salaada oo uu idhaahdo talow maxaa kaa maqan, ma ruknigaasaa kaa maqan mise waad la timi, waa inuu la yimaado. Yaqiintuu ku xisaabtamaya. Saddex baad tukatay talow mise afar? Saddexduu ku xisaabtamaya. Talow faatixadii miyaad akhriday mise weli maad akhriyin? Wuu akhriyayaa. Ee hadday gaadho heer waswaasa oo ku celcelinteedu ay ku badato buu joojinaya oo soo afjaraya, laakiin markuu mar shakiyo waa inuu ku celiyo si uu shakigii uga baxo, yaqiinta u raaco. Wallaahu aclam.
Jasaak allahu khayr sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo. Su-aalahan afarta ee soo socda Waxay ku saabsan yihiin sekada qaybaheedii kala duwanaa, tii laga bixinayey jidhka ama sakaatu fitridii iyo sekadii xoolaha iyo maalka laga bixinayey. Su-aasha ugu horeysa ee sekada ku saabsan wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: sakaatulfitrida ma waxa fiican in lacag lagu bixiyo mise waxa wanaagsan in cunto lagu bixiyo? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaan leeyahay hanti ka kooban qalabkan gaadiidka ah ee dhulka lagu qodo, masala cagafyada iyo wax la mid ah, sidoo kale baabuur iyo guryo. Markaa kuwaa sekadoodu sidee noqonaysaa oo loo sekaynayaa? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaa jirtay hanti iigu jirtay markaa bangiga oo sekagoys ahayd oo lacag ahayd, lacagtii baa la iga amaahdo, deyn bay ku maqan tahay. Lacagtaa deynta ku maqan miyaa seke lagu leeyahay? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha sekada ku saabsan wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaa jira buuhi meheradan magaalada ku leeyahay, aniguna safar baan ku maqanahay oo Hindiya ayaa COVID-19ku igu xabisay buuhi, halkaasana maxbuus ku ahay. Baashii meheradiina xisaab bay u baahan tahay, anigunbaa xisaabta la socday oo hawshaa kala wadi karayay buu yidhi. Xilligii sekada la bixinayena waa sanadkiibaa u dhammaado, way joogtaa. Arrintaa iyadana xukunkeedu muxuu noqonayaa? Sheekh Maxamed, kusoo dhowow.
Su-aasha hore ah, sakaad fidriga ma ku bixin karaa lacag? Culimada islaamku maya bay u badan yihin. Waxay deliishanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku bixin jiray raashin, lacag dahaba iyo tucadcadina way taallay. Way jiraan horeyse iyo dambaysaba culimada qaybaan badnayn oo qaba in lacag lagu bixin karo. Markaa sida wanaagsani waxa weeye in sidaa nebiga loo bixiyo, sunnihiisa la raaco, oo innaga xaggeenna marka la eego waa isku mid lacagta iyo raashinku, iyo dadka baahan raashinkaabay usii baahan yihiin. Raashinkaa lagu bixinaya qofkiiba laba keliya bar baa laga bixinaya. Sidaasuu caddaynaya xadiidka saxiixa ee Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo. Su-aasha sheegaysa waxyaabahan lagu shaqaystay qalabkan waaweyn sidee loo sakeynayaa? Dakhligoodunbaa la sakeeyaa. Waxaa mustaqalaadka la idhaah, waxyaabihii la adeegsanayey sida gaadiidkaasoo kale iyo guryaha la karaynayo, dakhligoodu ayaa la sakeeyaa. Iyaga laftooda lama sakeeyo oo intoo la qiimeeyo la sakeyn maayo, laakiin waxaa la sakeynayaa lacagta ka soo baxda hadday sake gaadho, welibana sanadkuu soo wareego. Hadday sake gaadhi weydo ama sanadka dhexdiisii la cunana, waxba sake laguma laha. Daynta, su-aasha saddexaad, daynta kaa maqan waad sakaynaysaa oo adaa sakada ka bixinaya iyadoo qofkaa lagu leeya uu hayo, qofkii ka amaahday iyadoo hayaabaad sakaynaysaa, haddii uu yahay qof heli karaya oo wixii ogol, oo haddaad tidhaa hebelow ii soo celi, wuu kuu soo celinayaa. Waa qof baalqabeenoo wixii haya aan dafirsanayna. Laakiin hadduu dafirsan yahay ama uu caydh yahoon waxba haysan, sakayn maysida, wakhtigaad heshumaad sakaynaysa. Waa dayn qariiba iyo dayn baciida la kala idhaahdaa. Su-aasha afraada sheegaysa in maalkaagii ama dukaankii ama meheradii aada xisaabin lahayd aad ka xaniban tahay, sakada wakhtigeediina la gaadhay ama la dhaafay, maxaa yeelayaa? Waad sii bixinaysa intaan xisaabta la gaadhin, oo qof baad leedahay dadkii masaakiinta adiga iga wakiilehe, lacagta intaa la eg sii bixi. Lacagaad is leedahay sakadu ka badan mayso, marka hadhowto aada xisaabisana inta kugu hadhay unbaad safaynaysa. Markaa si aanu masaakiinta iyo dadkii sakada xaqu lahaa xaqoodii uga xandhibmin ee ramadaanta iyo wakhtiyada ay ugu baahan yihin ay u helaan, qof wakiilo waxaad tidhaha qofka meheradda ku haya intaasii bixi, hadhowna xisaabta wixii kugu hadhaa xisaaba xilmale weeyaan iska safee. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wbaarak allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha barakeeyo, inagana inagu anfaco. Su-aalaha soo socdaa oo ilaa 7 su-aalooda qiyaastii waa su-aalo ku saabsan arrimaha bulshada. Qaarkood waa talooyin sheekh laga codsanayo, qaarna waa su-aalo toosa. Wuxuu leeyahay su-aasha ugu horeysa weydiyaha soo qoray: haddii waaba sida dhacda ee waalidku carruurta qaar ka mida wax siiyo, kadibna uu sidaa ku dhinto, xoolaha carruurta mid ka mida uu ku gaar yeelay Hadhow dhaxalka ma soo gelayaan mise qofkaa la siiyey baa hantiyeeya? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay waana su-aal in badan soo noqnoqoto had iyo jeer sheekha iyo culimada kaleba la weydiiyo. Waxaa jira jaamacadaha qaar oo hadduu qofku fiigii waxbarashada ula habsaamo ganaax saara oo lacag ganaaxa dul saara, lacagtaa xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waxaa dhacda inaan meheradda alaabta qiimaha si la igu yidhaha qiimo ka sarreeya aan siiyo oo aan lacag saayida duldhigo, lacagtaa ilama oga mas-uulka meesha lihi, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waxaa jira dad dhul iska ooto, iska seeraysta, dhul caama oo la wada leeyahay, si gaara uga faa'iidaysta ama caws iyo wax la mida ka beerta, arrintaa iyadana xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha shanaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay alaab baan qof ka xaday, kadibna waan ka dhaartay, si aan uga toobad keenaa hawshaasi oo aan uga soo noqdaa? Su-aasha lixaad, maxaad kula talin lahayd sheekh, dad badan baa jira oo makhraati been ku shaqaysta oo makhraatiyaal beena fura, waa iska tala taasi. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, xaaskayga meherkeeda dhul aan leeyahay oo sharciyeysan ma ku bixin karaa, Sheekh Maxamed?
Haddaynu su-aasha waxa uu siiyey maxaa laga yeelayaa? Haddaanu wax wada siinin ee uu qaarun wax siiyo ma fiicna, oo sharci ahaan nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsado caruurtiinna u cadaalad sameeya buui, sidii qisadii Nucmaan ibnu Bashiir iyo aabbihii. Marka qayb ka mida culimada waxay leeyihin ma ansaxaysa, qaarna waxay leeyihin ha gafabe way ansaxaysaa, kol hadduu ilmuhu qaatay dhaxalna noqon maayaan wixii. Marka intuu noolaa hadduu guddoonsiiyo qofkaasi uu qaatay, qofkii baa yeelanaya, gef baa ha ku dhaco waalidku. Su-aashan labaad ee ah jaamacaduhu fiigii ay ku lahaayeen ardayga hadduu wakhtigii lagu heshiiye soo bixin waayo qaraamo ma saari karaan iyo ganaax? Maya. Fiiganay ku yeesheen waa dayn. Daynta qofkii lagu lahaa hadduu bixin waayo waa xaaraan in dulsaar la saaraa, waana ribo. Ribada laftigeeduba waxa weeye qof dayn lacag aad ku leedahood wax dul saarta uun, siday carabtu odhan jireen ataqdii an turbi, miyaad bixin doontaa wixii, haddaanad bixinayna kordhi. Xalkuna waxa weeye in la ashkateeyo qofka oo hay-adihii kaaga qaadi lahaa ee garsoorka dee loola tago, laakiin in la ganaaxo maaha, waa xaaraantaasi. Su-aasha saddexaad ee odhanaysa alaabtii aan iibinayey ee aniga la ii wakiishay wixii ka soo baxa wax ma qaadan karaa? Maya, qofkiibaa iska leh. Qofkii wakiilka aad ka ahay ama aada u shaqaynaysay ayaa wixii iska leh, adiguna wixii mushqaalaad lahayd baad leedahay iyo mushaarkii. Waxaa u daliilay xadiidkii saxiixa ah Bukhaari ku jiray, Curwatulbaariq, nebigu calayhi salaatu wasalaam diinaar buu dhiibo, wuxuu ihi neef odxiyaa ii soo iibi. Ninkii lacagtii laba neef buu ku soo iibiyey, markaasuu mid ka mida dib u sii iibiyey, diinaarkiiyo neefkii isagoo wada u keenay, neefkiina wuu keenay, faa'iidana wuu keenay. Nebigu labadiiba uu ka qaato, wuu duceeyey. Arrintaasi daliil waxay u tahay qofka wax loo iibinayo wixii alaabtiisa ka soo baxee dheeraada ama aan marka horeba la odhanin soo sii, isagunbaa iska leh ee kan soo saaray ma laha. Su-aasha odhanaysa dadkan meelaha iska oodanaya waa arrin dembiya ama xaaraana. Xooluhu halkay daaqayeen in seera laga dhigo, seerahana Ilaahay iyo rasuulkuunbaa ayuunbaa samayn karoo xima ama seero cid kale ay yeelan kartaa ma jirto. Ilaahay baa samaysan kara addoomihiisa iyo cidda u faray ee u oggolaado madaxda ah oo seeraha dadka loogu danaynaya. Marka arrinta dhibka ku haysa baadiyaha ee ummadduna ay isku wada laysaan, meeshana waa in la banneeyaa oo xooluhu ay daaqaan. Nebiguna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dadku inay wada leeyihiin daaqa iyo biyaha. Daaqa Ilaahay uu soo saaray iyo biyaha uu soo saaray bannaanada ee ku jira. Haddii uu su-aasha kale qofkaasi uu leeyahay waxbaan xaday oo waan ka dhaartay, sidaad uga toobad keenaysaa waxa weeye qofkii aada wixiisii qaadatayna u soo celi, Ilaahayna uga toobadkeen oo go'aanso waxa inaana dib ugu noqonin. Intaanad safarka aakhiro gelin maanta ayaad jaanis haysataae, towbadu siday ku ansaxaysaa waa sidaa: qofkii ood raali geliso oo wixiisii u celiso, iyo Ilaahay oo aada u toobad keentoo dembi dhaaf weydiisato subxaanahu wa tacaala. Nebiguna markuu arrintaa ka hadlayey waxau ihi: qof kasta oo ku qaata dhaar xoolo aanu lahayn, Ilaahay jannadana wuu ka xaaraantinimeeyaa, naartana wuu u waajibiyaa. Ninbaa wuxuu ihi: bal waxaad ka warantaa hadduu shaygaasi yahay wax yar. Nebigu waxau ihi: wain kaana qadiiban min araak, geed cadayba ha ahaado. Waxaa dhaarta uu ku qaatay geed cadayga lagu cadaydaba ha ahaadee, mar hadduu dhaar beena ku qaatay, naari ka dhima, jannadii ka dhimatay, naarunbaa u waajibtay. Arrinta markhaati beenaalaha, nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida buu ka warramay akbarulkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa usii waaweyn. Gaalnimaduu sheegay, waalidka oo caaq lagu noqdaabuu sheegay. Wuxuu markaa intuu soo saro fadhiistay buuhi: alaa wa qowlu zuur, saddex jeer ku celceliyey, iyo markhaati beenaalaha, markhaati beenaala, war hooy, markhaati beenaalaha. Ilaa aan ka yaabay buu nebigu, ninkii xadiidka warinaya wuxuu: laytahu sakat, alla bal wuu ku daalaye muu aamus. Wuu naxayba nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu celcelinayay. Markaa dadka ku shaqaysta markhaati beenaalaha adduun iyo aakhiraba cuqubaa ku dhacaysa. Intaan aakhiraba la gaadhin cuqubadii adduunyada ugu soo degdegaysa, waayo aakhiradiisii wuxuu ku iibsaday adduunyo cid kale qaadanayso. Su-aashan odhanaysa xaaskaygu meherkii ay ugu lahayd dhul ma u siin karaa? Haddii aad dhulka leedahay, haa. Dhulku haddii uu yahay dhulka sibaa loo yeeshaa sharci ahaana, dhul aad leedahay oo cid aydaan isku haysan oo ummadda aanad ka boobinoo xalaala hadduu yahay, dee waa xoolo, meherkiina waad u qiimayn, dhulkaa inta uu ka gooyuunbaad ku wareejin doontaa hadday iyadu ogoshahay oo aad ku heshiisaan. Meherka ruuxa dumarka abaale waa xaqeedii, way bedbedelan kartaa, lacag bay ka dhigi kartaa, dahab bay u rogan kartaa, dhul bay ka dhigan kartaa. Haddaa isla ogolaateen dhulkana aada leedahay, haa, waad u siin kartaa meher. Wallaahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Intaynaan soo gebagabayn, su-aasha shanaad waxaa ka muuqda saa'ilku inuu laba dembi ku dhacay: mid waa inuu xatooyo sameeyey, midna waa inuu dhaartay. Marka tuugadii hadduu ka toobad keeno, dhaartii iyada waxaa sari ma ka dhalanaysaa, ma raadiyo kafaaro gud iyo wax lamida miyaa laga rabaa, mise toobadun bay raacaysaa?
Dhaartaasi waxaa la idhaha alyamiin alghamuus baa la idhaha. Dhaarta midina mustaqbalkay la xidhiidhaa soo socota, oo waxaa laga bixiyaa hadduu qofku ku gefo kafaara gud. Dhaarta laakiin wixii horee tegey ka warramaysa ama alyamiin alghamuus, iyada waa inuu ka toobad keeno un. Wallaahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana u saaro. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa idinkana. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaanteen baa inagu anfaco. Wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.